Waxaa laga yaabaa inaad keligaa dareemaysid keli, caajis, madax xanuun, depression, buuq, isku buuq, qayli, ama waxaad dareemaysaa kaligaaga in albaab walba kaa soo xirmay, meel walba ciriir ay kugu tahay. Shaydaanka ku imaan wuxuu ku leeyahay: daroogaa qaadatay, sigaaraa cabtay, zinaa samaysay, kanaa samaysay, wax dembi dhan aa samaysay dhan uu hortaada soo dhigayaa. Waxaasoo dhan waxaa kaaga dhigayaa qof adigoo buur oo koraysid oo kale, ciriiri uu kaaga dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay: Ilaahay ma ku caafinayo, khalaas, maanta waa suuqa waa gashay, beerta waa gashay, si fiican iskaga dabaala beertaas, biyaha u dhex gal, iska yumyumba maanta dhan. Shaydaankaas kaaga sheekan, maxaa yeelay shaydaanka wuxuu rabaa in adiga oo naarta uu ku geysto. Laakiin waxaa ogaataa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. إلهي wuxuu dhahay: cibaadadii addoommadayyo, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusinna, naxariista Ilaahay way furan tahay mar kastaba. Yahay qalbigaaga inaad nadiifisid, inaad soo tooba keentid, toobadan oo dhab inaad keentid, Ilaahay inaad ku xirnaatid, Ilaahay inaad weydiisid: Ilaahayow i cafi, Ilaahay dambi dhaaf isii. Taas waxaa helaysaa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Dadka oo dembiyada oo ka soo tooba keenaan si dhab ah oo daacad ah, dembiga in la dhaqdhaqam keliya mooye, dembiga in la tirtiro ayaa dembiga millions oo dembi ah samaysay waxaa loo bedelayaa khayr, ajraa loo bedelayaa. Marka Ilaahay ha ka quusinin, shaydaanka yuu kuu sheekaynin, weligaana salaada ha ka tagin, weligaana Ilaah ku xirnaaw, weligaana masaajid ku xirnaaw, asxaabta xuxunne ka fogaaw, ka dheeraaw, dadka fiicanne ayaga raac, saaxiibka la dhigo insha Allah tacaala. Hadduu kan kusoo gaaro, ammaanay kugu tahay walaalaha kale usii gudbay si ay ugu faa'iidaystaan. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Ana walaalkiin Cali Macu Shariif, waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash iyo kheer ku noola insha Allah tacaala. Ilahay dadka ku kulmeen alfarduus ilaah naga dhigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.